Kulanti wacan oo xiise leh dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysaay. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka oo idinka imanaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta uu ku leeyahay magaalada Stockholm ee caasimada wadanka Sweden. Qodobada daawadayaal warkaan idinku hayna ayaa waxaa ka mid ah: Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdigii uu hogaaminayay ayaa soo gaadhay magaalada Boorame, halkaasoo madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisuba ay ka qaateen kaarhka codbixinta. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland oo ku sugan magaalada Buuhoodle ayaa sheegay inuu si fiican hoos ugu dhacay xanuunkii shuban biyoodka ee ka dilaacay jiidaha gobolkaasi Buuhoodle. Komishanka doorashooyinka qaranka Somalilandna waxa ay soo gabagabeeyeen wejigii koowaad ee qaadashada kaarka codbixinta goobo ka mid ah gobolka Saaxil. Xoogaga Daacish ayaa waxa ay sheegteen weeraro aada u xoog badan oo magaalada Kaabul lagu qaaday kolonyo ay wateen ciidamada NATO ee ku sugan qeybo kamida wadanka Afghanistan. Wararka kale caalamkana daawadayaal waxaa kamid a ururka Midowga Yurub oo xujooyin kale ku xidhay wadahadalla dhex mara wadanka Britain iyo ururka Midowga Yurub, si markaa wadanka Britain ay uga baxaan ururka Midowga Yurub. Intaasi daawadayaal waa qodobadii wararka ugu doorka roonaa, haatanna isagii oo fidsan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdigii uu hogaaminayay ayaa soo gaadhay magaalada Boorame, halkaasoo madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisuba ay ka qaateen kaarhka codbixinta. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Caafi.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa soo gaadhay deegaanka degmada Boorame ee gobolkan Awdal. Madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa si diiran loogu soo dhoweeyey deegaanka Goraya ee degmada Boorama, waxaana ujeeddada socdaalkiisu ahayd kaarhka codbixinta uu uga qaadan lahaa degmada Boorama oo uu iska diiwaangeliyey madaxweyne ku-xigeenku. Waxaana isla markii ay soo gaadheen xarunta dhexe magaalada Boorama kaadhkii ka wada qaatay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo marwadiisa Raxma Xaaji Maxamed Suldaan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlayey kaar qaadashada codbixinta ee Somaliland waxa uu sheegay in muwaadin kasta looga baahan yahay inuu kaarkiisa codbixinta uu qaato, fursadaasi lumin. Waxaa kale oo uu carabka ku dhuftay muddada 14-ka maalmood ee hadhay ay dadweynuhu ku dadaalaan sidii qof waliba uu heli lahaa kaarkiisa codbixinta, cidduu doonaha u codeeye. Waxaana madaxweyne ku-xigeenku sheegay in imiga lagu guda jiro howlaha kala duwan ee qaadashada kaadhka codbixinta. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ka hadlayey goobtii uu ka qaatay kaarka codbixinta Somaliland waxa uu yidhi:
Aan Boorama soo gaadhay, waxaan u soo gaadhina si aan xuquuqda dastuuriga ah aan u qaato, oon kaarhkii aan iska diiwaangeliyey xaruntaan hor joogo inaan qaato, waanan qaatay, Ilaahay mahadii, oo waa kaa gacanta ku jira. Waxaana halkaa ka muuqata in hawshii aynu muddada badan kasoo shaqaynaynay ee komishinku inoogu xil saarnaayeen ee ahayd in dalkan la diiwaangeliyo oy ka dhacdo doorasho xor oo xalaala oo qof iyo hal cod inay noo suura gashaba ka muuqata, iyadoo dariiq dheer aan u soo marnay, maskax iyo muruq iyo maal badan aynu ku bixinay. Maanta waxay Ilahay mahadiyeen in labadii gobol ee lagu u horreeyey ee Awdal iyo Saaxil inay maaragtay ka soo dhammaatay goobihii dibadda, sidaa uu sheegay guddoomiyaha komishinku. Maantana ay kusii hadhan tahay labada caasimadood. Sabta laga bilaabana oo 2 toddobaad dambe ay ooli doonaan magaala madaxweyninka degmooyinka. Waxaan ku boorinayaa ummadda reer Awdal iyo reer Saaxil, labada gobolba, iyo dhammaan ummadda reer Somaliland inay muddada hadhan ay fursadda intii u suuro geli weyda inay qaadato, iyadoo ognahay duruufteennu adag tahay, iyadoo dadkeennu reer guuraa u badan yahay, oo nina maanta halkii uu iska diiwaangeliyey unu joogin.
Oo mar walba ay cimilada iyo duruufta ay keenaysa inay halkii hore ay joogi karin, haddana la dadaalay oo maarata runtii juhdi badan la geliyey oo maarata kharash badan la geliyey oo la gurguray, haddana intii ay u suurageliyeen shantii maalmood. Waxaan ku boorinaya dhammaan shacabka reer Somaliland labada gobol ee hawsha ka socoto inay muddada 14-ka maalmooda fursaddaa ka faa'iidaystaan.
Sidoo kale guddoomiyaha guddiga komishanka doorashooyinka Somaliland, Cabdiqaadir Iimaan, ayaa isaguna sheegay in marka laga reebo degmooyinka Boorama iyo Baki ay soo xeroodeen qalabkii iyo shaqaalihii ka howlgeliyey qaadashada codbixinta gobolkan Awdal. Waxaana uu sheegay in si nabadgelyo ah ay ku soo dhammaatay hawshaasi oo socotay muddo 5 maalmood ah. Waxaana iminka aan ku mashquulsannahay, buu yidhi, sidii loo bilaabi lahaa 14-ka maalmood ee dadweynaha laga sugayo inay qaataan kaarka codbixinta. Guddoomiyaha komishanka doorashooyinka Cabdiqaadir Iimaan oo arrintaasi ka hadlaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Oo ay shalayna inoo soo xidhmeen shantii maalmood ee ka baxsanaa caasimadda, oo xalay ay si qurux badan u soo noqdeen, iyadoo raxmaadkii ee baddaayey ay maxayday Lughaya iyo Saylac oo ay biyo xidheen oo ilaa waa berigii iyaguna yimi ilaa haddana qaarimanayeen ayuunbaa dub nooga dhacay. Intii kale waxay soo xaroodeen marka degmada Boorama la eego iyo degmada Baki, xalay bay soo wada hoydeen si nabadgelyaah. Agabkii iyo qalabkii iyo shaqaalihii iyo gaadiidkiiba si nabadgelye leh ayay u baxeen una soo noqdeen. Shantaa maalmood waynoo dhammaatay. Waxaynu ugu xigaya degmada Boorame oo ah caasimadda gobolka Awdal oo ay sii oolayaan 2 maalmood oo kale. Markanu hadda waxaanu bilownay inaannu kala saarno wixii soo noqday, dib baanu ugu celinaynaa degmooyinkii Baki ahayd, Saylac iyo Lughayaba iyo Boorame oo 14 maalmoodoo dambe ay ooli doonaan. Waxaannu dadweynaha u sheegaynaa in si wanaagsan oo sharaf leh ay u isticmaaleen oo ay u qaateen kaadharhkoodii maalintii ugu horraysay, oo had iyo goor maalmaha ugu horreeya waxa weeye waa qarbaqarbe maahina, intii kale waa la qaatay. 70%, 80%, 65% ayaa la qaatay. Inta hadhayna waxaannu ugu talagalnay oo qorshuhu yahay markaannu qorshaynaynay inaananu kaadh la'aan aananu kaadh annagu dib ula noqon, kaadharhka la qaato. Iminkana waxaanu ku boorinaynaa in kaadharhkii la qaato. Waxaynu hor taagannahay hanuunintii oo ahayd xarunta dhexe ee madaxweyne ku-xigeenku uu iska diiwaan geliyey.
Waxaa baryahanba gobolkan Awdal lagu mashquulsanaa qaadashada kaarka codbixinta oo dadweynuhu ay ugu jireen. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland oo ku sugan magaalada Buuhoodle ayaa sheegay inuu si fiican hoos ugu dhacay xanuunkii shuban biyoodka ee ka dilaacay jiidaha gobolkaasi Buuhoodle. Warbixin amuurta ku saabsanina waxay u dhacday sidan.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka oo ku sugan magaalada Buuhoodle ayaa buuqday dadka u jiifa xanuunka shuban biyoodka isbitaalka Daryeel ee magaalada Buuhoodle. Wasiir Xagla Toose waxa uu halkaa warbixin kaga dhagaystay howlwadeennada caafimaadka ee ka howlgelaya isbitaalka Daryeel, waxayna u sheegeen in hadda uu hoos u dhacay laguna guulaystay in la xakameeyo xanuunka shuban biyoodka.
Horta run ahaantii response-ka ama xaaladdu aad bay 100% imanka sidii hore uga soo wanaagsan tahay. Markii hore patientada cusbitaalka yaallay 300 ilaa 400 bay ahaayeen. Dorrat hore waxaa yaallay 140, shalayna waxaa yaallay 115. Maantana patientadu intii hore aad bay uga yaryihiin. Marka xaaladdu 100% aad bay usoo caafimaadasay, waayo mar walba qoladayadaasi aad baan iska warhaynaa. Cusbitaalka wuxuu ka kooban yahay had iyo jeer shan ward iyo emergency-ga. Shantaa wardba shan dhakhtar baa ku kala qoran. Wixii response ee ka imaada ama isbedele ka imaadana, yani qof walba meeting buu ka sheegaa waxa kusoo kordhay iyo wax kale. Wixii admission ee soo gelitaana iyo wixii bixitaana kulli waan ka warhayaa, waanaa jooga qaybta emergency-ga. Marka 100% aad buu isbedel badan baa jira.
Agaasimaha maamulka iyo lacagta wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Iid Xasan Axmed, ayaa daawooyin ku wareejiyey isbitaalka Daryeel ee magaalada Buuhoodle. Daawooyinkan oo loogu talagalay in lagu daaweeyo dadku shubanbiyoodku soo rito xilligan ay da'ayaan roobabkii gugu.
Waxaana halkaasi kala wareegay agaasimaha isbitaalka Daryeel iyo mas-uuliyiin ka mida maamulka gobolka Buuhoodle.
Imanka roobkii ayaa bilaabmay, xaaladdu way isbedelaysaa. Iyadoo oo roobabka bilaabmeen, shubankina laga yaabo inuu siyaado, ayaa waxaa halkan aanu ku sidnaa dawooyinkii shubanka. Waxaanu sidnaa shuban daweeyihii, waxaanu sidnaa biyo safeeyihii, waxaanu sidnaa emergency kitkii oo dhan baanu sidnaa. Halkaasoonu ugu talagallay imaka in haddii alluu yidhaahdo xaaladdu hadday wax dambe keento in ay haddana kayd u ahaato. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ayaa amar lagu siiyey, isagoo oo halkan habeen nagaga soo horreeyey ayaa wuxuu amar lagu soo siiyey inaannu soo qaadno dawadaasoonu deg deg ula soo gaadhno. Annaguna amarkii waannu qaadannay, isla markiiba waannu soo baxnay, dadkiina waannu soo gaadhsiinay.
Yacni si loo ogaado, cusbitaalkan wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayuu hoos tagaa. Shaqaalaha joogaa waa iyaga majoritygoodu, dawada cidda keenaysaa waa iyaga, cidda agaasimaysay howlahan ka saaciday gobolka runtii badbaadada maanta la odhan karo way badbaadiyeen oo gacan ka geysteenna waa iyaga.
Maamulka iyo lacagta wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaanu ku soo dhoweynay gobolka Buuhoodle, isagoo soo gaadhsiiyey deeq daawo iyo isugu jirta agab kaloo aad u fara badan oo aad loogu baahnaa.
Wasiir Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa uga mahad celiyey shaqaalaha wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan isbitaalka Daryeel, isagoo ku ammaanay sida hagar la-aanta ah ee ay ugu shaqeeyeen bulshadooda.
Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu noqdo mid dadka ilowsiiye abaartii dhacday foosha xumayd ee adkayd. Waxaa kaloo mahadlo Ilaahay aan ugu mahad celinayaa xanuunkii dhibka badnaa ee dadka badani u dhinteen ee shubanbiyoodka ahaa inuu isna aad iyo aad hoos ugu dhigay. Ilaah baa mahaddaa leh. Dadaal weyn oo aan gallay kadib ayaa maanta waxaynu maraynaa beeshinada yaallaa inay 70 ka yar yihiin, oo iyaguna dadaal xaddaafa sameeyey. Dowlad deegaanka Etoobiya ayaan iyagana aad ugu mahadnaqayaa oo dadaal weyn ka geysatay, si weyna noo garab gashay, gurmad weynna noo soo samaysay oo aan la iloobi doonin. Gurmadkaasi ma aha mid aanu iloobi doonno haddaan nahay Jamhuuriyadda Somaliland iyo gaar ahaan haddaan nahay deegaankan Buuhoodleba. Abaal baanu ugu haynaa dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa cid kasta, ama hay-ada ha noqdaan ama dadweynaha reer Buuhoodle ha noqdaan, oo gacan ka geysatay xakamaynta xanuunkan. Tiimamka jooga iyo shaqaalaha iminka halkan joogaa way sii joogi doonaan ilaa iyo aanu weyno wax kaysasa. Way sii joogi doonaan. Marka kaysas, marka waxaas hawshaasi dhammaatana, biladaanu guddoonsiin doonaa intii ka qayb qaadatay hawshaas. Aad baan mar labaad ugu mahad celinayaa dhakhaatiirta. Waxaa jira meelo badan buu xanuunka ka dilaacay. Iminka meeshii ugu dambeysuu ka dilaacay waa magaalada Woodward. Woodward iminka gurmad weyn baanu ka gallay. Dhowr casho ka hor waxaan diray daawooyin aad u fara badan iyo tiim la socdo caafimaad. Maantana waxaa gaadhay dawo kale iyo shan dhakhtar oo Hargeysa ka yimid. Iyadana waxaan insha Allah ku dadaali doonaa inaannu xakamayno xanuunka iyagana. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland gurmadka kamuu qayb qaadan markii dhibaatadu jirtay. Dadka reer Buuhoodlana u diiday inuu yimaado booqdo cusbitaalka. Waad ogeedeno, shalay waan weydiiyo, maya bay yidhaahdeen. Saasaa keentay inaanu iman. Waxaana wanaagsanayd inaanu iman halkan hadduu iman waayo markii dhib ku jiray.
Waa Nimcaan Axmed Dagaal, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Buuhoodle.
Komishanka doorashooyinka qaranka Somalilandna waxa ay soo gabagabeeyeen wejigii koowaad ee qaadashada kaarhka codbixinta goobo ka mid ah gobolka Saaxil. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey, waa ka wariyey Cabdisalaan Xariir.
Komishinka doorashooyinka qaranka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo gabagabeeyey wejigii hore howlaha qaadashada kaarka codbixinta ee ka socday deegaanada iyo jiidaha gobolka Saaxil. Munaasabad maanta lagu qabtay xarunta Jaamacadda Badda ee magaalada Berbera oo lagu soo gabagabaynayay wejigaasi hore ayaa xubno ka tirsan komishinka qaranku waxa ay sheegeen inay haatan ay soo gabagabeeyeen amaba lasoo xidhay ilaa iyo 47 goobood oo ku kala yaala deegaano kala duwan oo ku yaala gobolka Saaxil, islamarkaasina.
Ay haatan hadheen ilaa iyo in ka badan 20 goobood oo kale oo dadku ay codkooda ama kaararka codbixinta ay kasii qaadan doonaan. Munaasabadaasi oo ay maanta ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera, ilaa iyo saddex xubnood oo ka socday xisbiyada qaranka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiir ku-xigeenno, xogayaha dowladda hoose magaalada Berbera iyo dad kale oo marti sharafa ayaa ugu horreyn hadalla halkaasi ay ka soo jeediyeen. Xubnaha ka socda komishanka qaranku waxay ka warrameen haatan hawshu halka ay marayso.
Aanu maanta ku shaacinayno inay dhammaan hawshii hore, qaybta hore ama core periodka la odhan jiray gobolka Saaxil, ay si nabadgelyo leh Ilaahay inoogu soo fududeeyey, inoogu soo gunaanadantay, oo maanta dhammaan shaqaalihii iyo gaadiidkii iyo qalabkiiba iyagoo nabad qaba oo shaqo fiican soo qabtay ay maanta inoo dhex yaallaan hoolkan oo aad ka arkaysa ka muuqato. Waxaan doonayaa in yar inaan sharaxaad yar ka bixiyo muddada inoo hadhay, sida wax u soconayaan, oo runtii Commissioner Siciid uu taabtay. Iminka hoolkan waxaa yaalla 10kii goobood, 20kii goobood ee Berbere mooyaane, dhammaan goobihii gobolka Saaxil halkanay yaallaan.
Sidoo kalena halkaasi iyana hadalla waxaa ka soo jeediyey mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera, gaar ahaan guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo duqa magaalada Berbera, oo labadooduba ka warramay howlaha kaarka codbixinta, islamarkaasina dadka ku dhiirigeliyey wixii aan weli qaadan inay kaararka ay qaataan.
Ilaahay subxaana wa tacaala mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahad celinaynaa in hawshii komishinku ay ka wadeen gobolka Saaxil dhammaantii ay nabadqab ay noogu soo gabagaboobay qaybtii phase-kiisii hore. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa howlwadeennada komishanka. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa taliyaha qaybta iyo ciidanka biliiska ee gobolka Saaxil oo dhan.
Komishanka qaranka, gaar ahaan kuwa gobolka Saaxil nala joogay ee howlaha nala waday, aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa ciidamada qalabka sida ee kala duwan, hadday tahay booliiska, hadday tahay militariga.
Xubnaha ka tirsan xusbiyada qaranka ayaa iyana dhinacooda dhiirigeliyey, islamarkaasina soo dhoweeyey qaadashada kaarka ay dadku ay codkooda ay ku bixinayaan. Guud ahaanba howlaha komishanka qaranku ay hogaaminayaan ee qaadashada kaarka codbixinta ayaa ka bilowday gobolada Awdal iyo Saaxil oo haatan gebagabo ku dhow. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.
Marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb qaadatay barnaamij shirkada Dahabshiil Banka ay ku daahfurtay, barnaamij loogu magacdaray Dahabo oo loogu talagalay kobcinta ganacsiga haweenka. Warbixin amuurta ku saabsanina waxay u dhacday sidan.
Barnaamijkan ayaa Dahabshiil Bank waxaa ugu talagalay sidii loo kobcin lahaa, islamarkaasina kor loogu soo qaadi lahaa ganacsiga ururada haweenka ee dhinaca dhaqaalaha. Marwaadle Aadan Dhakhtar oo ugu horreyn halkaasi ka hadashay ayaa tafaasiil ka bixisay hanaankan iyo sida uu waxtarka ama faa'iidada ugu yeelan doono haweenweynaha.
Farxad weyn iyo sharaf weyn bay ii tahay maanta kasoo qaybgalkan munaasimadan qaaliga ah ee ay isugu keen yeedhay, inagu marti qaaday sharikadda weyn ee Dahabshiil. In badan ayaanu sugaynay howlo ganacsi, wax dhiirinaya ganacsiga, wax dhiirinaya, dhiirigelinaya in haweenku wax dhigto, wax dhaqdo, wax xisaabsado, lahaansho uu u yeesho buuxda. In badan baa ayaanu sugaynay. Horta wax walba waxay ku yimaadaan dadaalka hore iyo aqoon. Aqoontu waa qaali, aqoontu waa dahab. Aqoontu waxaan doonayaa haddaba, haddaynu nahay bahda haweenka, inaynu haddaba dhaqaalihiina raacino. Waxaan doonaya inaynu ka guurno beauty boxkii yaraa. Imise qof ood garanaysaan oo xaawalaya ayaa ama dahabkeedii ama lacagtii yarayday ay yaro urursatay macaa beautygii lagu xaday? Waxaa u haystaana dumarka qaar haddaanay garanaynin cilmigii, aanay cilmi lahayn, beautygaa zerogaa yaray ku xidhayso inuu iyada u gaar yahay bay moodaysaa. Oo haddaad tirahda, "Maxaad u qufuli weyday?" Waxay ku haysatay, "Hooye, wuu qufulayo, wallaahi saddexdii zero baa ku xidhnaa." Dee saddexda zero cid walbaa furi kartaa.
Geesta kale, saraakiil ee ka socotay Dahabshiil Bank ayaa iyaguna sharaxay qaababka iyo nidaamka uu u shaqaynayo barnaamijkaasi.
Annagoo ah maamulka Dahabshiil Bank International, marka aanu baadhnay caqabadaha fara badan ee ka hortaagan Haweenku inay si fiican u isticmaalaan adeegyada bangiga, waxaan go'aan ku gaadhnay inaan wax ka bedelno, annagoo weliba ka duulayno jahaynta iyo dhiirigelinta maamulaha guud ee Dahabshiil Group, Cabdirashiid Maxamed Siciid, oo runtii ah qof aada dadkiisi jecel inuu taageero, haweenkana u hiiliyo. Markaas ayuu adeegii Dahabo ka yimi. Dahabo waa magac Soomaaliyeed, waxaanu micnihiisu yahay dahab. Dahabkuna waa qiimahaan anigu aragno macaamiisha haweenku inay noogu fadhiyaan. Dahabo waa xidhmo dhammaystiran oo aad ka helaysaa dhammaan adeegyada aada u baahan tahay.
Waxaan haynaa microfinance ilaa dad ku dhow 6,000 oo macmiil ama 6,000 oo macmiil iyo wax ka badan. 60% waa dumar runtii. Inta aan hadda microfinance-ka aanu ka shaqaynaynayna, waxaanu dareennay dadka ganacsiyada abuuraya, initiative-ka lahaa inay dumar ahaayeen runtii. Haddii familigii oo ay from the very small business sectorka ilaa businessyada waaweyn, dumar unbaa inta badan nala tacaamulay. Even xataa haddaad xafiiska aragto, waxaa ku soo noqonaya dumar.
Gabagabadii, marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Aamina Sheekh Maxamed Jirdi, oo halkaasi ka hadashay ayaa si diiran u soo dhaweysay barnaamijkaasi, islamarkaasina sheegtay inuu ahaa nidaam loo baahnaa, wax badanna ka tari doona koboca dhinaca dhaqaalaha ee haweenka.
Shirkadda Dahabshiil oo aad iyo aad aan ugu mahadnaqayo ay samaysay tallaabo ay ogaatay cududda haweenka, kartida haweenka, aqoonta soo kordhaysa haweenka iyo dumarku waxay qaban karaan, waxay qabsan karaanba ay ictiraaftay, ay ogaatay, ay dabeed services ama adeegyo iyaga u gaara u samaysay ayaynu isugu nimi. Aad iyo aadna arrintaa waan ugu faraxsanay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ayaa kormeer ku tegay deegaanada degmada Lughaya iyo Garbadadar, isaga oo wasiir ku-xigeenku u kuurgalay xaalada nololeed ee dadweynaha ku dhaqan deegaanada uu kormeerka uu ku tegay. Warbixin amuurtan ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa ka wariye Caafi.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland ayaa kormeer howleed beryahanba ugu maqnaa deegaanada Garbadadar iyo deegaanka degmada Lughaya, waxaana uu soo indhaindheeyey xaaladda nololeed ee dadweynaha ku nool deegaankaasi iyo sida ay u socoto kaadhka codbixinta ee Somaliland. Waxaana wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland uu socdaalkiisa ku sii kala bixiyey deegaanada Gargaara, Garaaca iyo deegaano kale oo ka mida degmada Lughaya ee gobolka Awdal. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafintu meel kasta oo uu tago waxa uu warbixin ka dhegaysanayey dadweynaha ku nool deegaanadaasi.
Laakiin haddii wax laga qaban karo, amba dawladda amba hay'adaha waa bixin karaa, ay wax ka qaban karaan, waa codsi iyada aanu codsanayno. Ta labaad, kolba kolley waxbaa jira dee mawduuca hadda labaada jira.
Saa kusoo wareegay, saasaa u kala lahanay. Raggaasi way fiican yihiin baan ku uri. Anu aan ii sheegay, waxba yaa la isku khaldin dowladda. Kaadhaka inta la qaatayna waa loogyahay, aad baanu fiicannahay, ma garatay? Waa bishaara taas.
Waana soo dhowaynaynaa komishinka, waa soo dhowaynaynaa wasiir ku-xigeenka warfaafinta iyo wafdiga la socday intaba waan salaamaynaa.
Iyadoo intii hore dadkii hore barakacyaashii gaboobay ay yaallaan, kuwo cusubna way ku biireen. Waxa kale oo intaa dheer abaaraha baahsan ee soo noqnoqday oo dadkii aad iyo aad u naafeeyey, wakhtigana joogno oo kulaylkiina bilaabmay.
Aanu ugu mahadnaqaynaa, kusoo dhoweynaynaa Gargaaro Bari. Waxaan kaloo si aad iyo aad oo mugle ugu mahadnaqaynaa komishanka doorashooyinka qaranka.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, Guuleed Cabdi Xasan, oo ku guda jira kormeerkii uu ku marayey deegaanadaasi kala duwan ayaa la hadlay dadweynaha, waxaana uu ku baraarujiyey in qof kastaaba uu qaato kaarka codbixinta, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Lahayn wacyigelinta ku saabsan kaarkii codbixinta inay qaadaan. Markaa bulshada deegaanka waxaanu ka codsanaynaa inay kaarka sidii ay u qaadan lahaayeen u qaataan, iyagoo ay duruufo fara badan oo ku xeeran oo dadkan oo deegaankoogu reer guuraa u badan yihiin.
Sidii kaadhkooga codbixinta ay u qaadan lahaayeen iyo duruufaha ay ku jiraan sida aanu ula wadaagi lahayn, iyagoo xaalado fara badan oo abaareed ay haysato.
Kaadhkan qaadashadeedu wuxuu muhiim inoogu yahay berri toole waa nambarka ay noqon doonto Gargaaro Bari ay ku xisaabtami doonto, codkay siin doonto xisbiyada, codkay siin doonto golaha baarlamaanka, codkay siin doonto golaha deegaanka. Codka dheer iyo cod gaabanba waxaan ku leenahay kaadhkaa qaadashadeennu wuxuu u hiilinayaa jiritaanka Somaliland, jiritaanka dalkeenna, tirada dalkeenna, innakoo caddaynayna populationka nambarka aan nahay iyo codka iyo horumarka aynu ka gaadhnay dimuqraadiyadda, si uu nin kastaba one man one vote aynu u gaadhno.
Waa Xaafi, TV-ga qaranka Somaliland.
Wararka kale aynu idinka hayno gobolada iyo degmooyinka Somalilandna, daawadayaal, waxaa ka mid a:
Gudoomiyaha degmada Mandheera iyo xubno kale oo ka tirsan maamulka dowladda hoose degmada Mandheera ayaa si weyn magaalada Mandheera iyo deegaanada la xidhiidha ugu soo dhoweeyey marwada gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, ahna musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Kulmiye. Marwada iyo xubnaha kale ee wafdiga la socday waxa ay soo kormeereen intii ay joogeen degmada Mandheera goobaha ay dadku ka qaadanayaan kaararka codbixinta. Munaasabad loogu soo dhaweynayo oo loogu talagalay marwada iyo waftiga ay hogaaminayso ayaa hadalla halkaasi ay ka soo jeediyey. Ugu horreyn gudoomiyaha degmada Mandheera waxa uu si weyn u soo dhoweeyey marwada iyo wafdiga ay hogaaminayso, sidoo kalena uga warramay guud ahaanba xaaladda degmada Mandheera.
Waxaa maanta halkan inoogu yimi marwadii xusbiga Saare Cabdilaahi Cabsiiye, oo inan ka dhalatay deegaanka, oo inan ka dhalatay degmada, oo inan ka dhalatay gobolka. Inanta hore qaranka maanta marwada wayna waa inan degmada u dhalatay. Inanta aynu ku matalaynaana waa inan degmada u dhalatay. Waxaynu la garab taaganahay hiil iyo hooba. Maanta waxaynu ugu hiilinaynaa waa cod. Waxa uu maanta Kulmiye qabtay ayuu cod ku doonayaa. Walaalayaal, maanta Muuse Biixi Cabdi isagoo aan xil haynin ayuu dayrkii iskuulka inaga qaabilay oo uu inoo dhagax dhigay.
Marwada ayaa iyana hadal halkaasi ay ka soo jeedisay waxa ay si weyn ugu mahadnaqay dadka reer Mandheera iyo sida diiran ay u soo dhoweeyeen, waxaana ay dadka u soo jeedisay inay si weyn ugu soo baxaan oo la qaato kaararka codbixinta. Halkaasi sidoo kale iyana hadalla waxaa ka soo jeediyey xubno ka tirsan wafdiga ay hogaaminaysay marwadu oo guud ahaanba iyaguna dhiirigeliyey inay dadku kaararka ay qaataan.
Waan idinku naqaanayo Madeera, waxaa tihiin dad xulanaya dhinaca ay hawada u socoto. Waxaan idiin sheegayaa xalayto noogu jiray inayna soo dhaweeyaan. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Waxa maanta halkan ka dhacay waxa weeyaan waa kalgacal, waa kalgacal sokeeye, waa ehelnimo, waa dhalasho. Waa Sahari maanta halkan waxay u maraysaa gobollada ay ku faanayso weeyaan, xukunteeda ku aasan cid kale oo ay ku furmaanba walla Saaxiliyo agagaarkeedaana cid saaxil ku murmay.
Waxaan idinku boorayaan idin leeyahay, mar walba idinkula dardaaranay dardaarankaygu, kaadhkaynu qaadano. Intuu ka yimaado ee laga soo qaadaana ha ka daba tagaan oo barbaraha ugu yimaadaan. Kaadhka aynu qaadano. Anu intaasun baynu ku bar, saasaynu ku helaynaa cod, saasaynu baarlamanka kula soo baxaynaa, saasaynu xildhibaanada kula deegaan kula soo baxaynaa. Aynu waxaynu isku dardaaraynaa inaynu kaadhkayni qaadano.
Iyo xubnaha wafdiga ay hogaaminaysa ayaa tan iyo toddobaadkiina dhaafay waxay socdaal ku kala bixinayeen gobolada Togdheer iyo Saaxil, iyagoo haatana socdaalkan ugu dambeeyey kaga soo kicitimay xarunta gobolka Togdheer ee magaalada Burco. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan iyo Hoobaan Muuse Ibraahim, TV-ga qaranka Somaliland.
Geesta kalena, naadiga akhriska ayaa shahaado sharaf ku maamusay wasiirka wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka Somaliland. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey, waa kan wariye Cabdiqaadir Dacar.
Munaasabadan wasiirka wasaaradda howlaha guud lagu guddoonsinayay shahaada sharaftan, islamarkaana ay ku maamuseen naadiyada rugaha wax akhris ee magaalooyinka Boorama, Burco iyo Hargeysa, ayaa ka qabsantay xafiiska wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka. Guddoomiyaasha ururada Adkow Boorama iyo Halkaraan Burco oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay waxyaabaha ay ku majeerteen wasiirka wasaaradda howlaha guud Cali Xasan Maxamed iyo doorka waxqabada ee uu ka geystay rugaha wax akhris ee Boorama iyo Burco.
Hadal baa ahaa: "Man laa yashkuru nnaas laa yashkuru Allah." Qofka aan u mahadnaqin dadka, Ilaahayna uma mahadnaqo. Waxaan mahadnaq ka sidaa oo wakiil ka ah dhallinyaradii gobolka Togdheer ee wasiirku uu fududeeyey inay wax ku akhristaan magaaladooda, iyagoo buugtii nooc walba ay u taalo. Waxaan leeyahay, Soomaalida waxay tirahdaa, "Waxa faraska loogu dhuftaa usha ha kordhiyo." Waan ognahay wasiirkaygu inuu yahay wasiirkii dhallinyarada oo had iyo jeer uu gobollada dhallinyarada aada u caawiyo. Mahadnaqan, maamuuskan, shahaado sharafkan Waxay yihiin inaan nidhaahno wasiirka shukran, waad mahadsan tahay, ee intaa kasii kordhi.
Dhalinyarta gobolka gaar ahaan adkow u halgamaysay inay gobolkii aqoonta uu yeesho goob wax akhris. Goobtaa wax akhris mahadnaqaygii ayaan wasiirka ugu talagalnay inaan shahaado sharaf guddoonsiino. Wasiirku maaha un inuu dhagax dhigo, laakiin 2 sano hadda Boorama Public Library waxay kusii jirtaa kiro howl weyn oo 2 sano maxaanku idhahaa ayuu bixiyey wixii ku baxay kharashaad kiradii qofkii haynayay iyo laydhkiiba. Si weyn buu nooga tilmaaman yahay wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta wasiirada kale. Qof walbe intuu galay iyo wuxuu gudaba waa la sheegaa. Marka xaggan waxaan ka caddaynaa wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Cali Xasan Maxamed inuu dhalinyartii Jamhuuriyadda Somaliland heel u noqday, wax ay ku hamiyeen dhalinyar badanoo Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah uu hirgeliyey.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud Cali Xasan Maxamed ayaa dhankiisa ku ammaanay dhallinyarada gacanta ku haya rugaha wax akhris ee dalka dadaalka ay geliyeen goobahaasi muhiimka u ah dhallinyarada, isagoo geesta kalena ka hadlay faa'iidada uu wax akhrisku leeyahay aadamaha.
Hawl weyn oo aada iyo aada u muhiim baa soo xil saarteen runtii, oo ummaddu u baahan tahay, oo dhallinyaradu u baahan tahay, oo dadka waaweyn u baahan yahay, oo mustaqbalka ummaddeennu ay u baahan tahay, oo ah in ummaddu ay hesho meel ay wax ku akhrisato iyo meel ay cilmiga ugu soo noqoto oo marjac u noqo. Waa hawsha ugu muhiimsan nolosha cilmiga. Wax akhrisku aada iyo aad buu muhiim u yahay. Cid kasta oo mas-uuliyad haysana fiilkay doontaha ku jirta in la dhiirigeliyaa oo aada iyo aad bay muhiim u tahay, waayo mar kastoo aad wax akhrido waxaad ogaanaysaa waxaanad ogeyn hore ogeyn baad ogaanaysaa. Haddaad hal minute wax akhrido, iminka buuggan haddaad soo qaaddo minute akhrido, waxaanad ogeyn baad ogaanaysaa. Marka muhiimad aada u weyn buu leeyahay. Runtiina dhiirigelin laydin siiyo oo laydinkala qeyb qaato oo waa siyaasadda dowladda in dhallinyarada iyo cilmiga iyo librariyada iyo maraajic dadku wax ku akhristaan la sameeyo. Ta Burco iyo ta Boorame iyo ta Hargeysa iyo ta Berbere iyo meelo badan bay ka socdaan imika, waa ogtihiin. Waxba dowladda ayuunbaa qeybaha ugu waaweyn ku lahayd. Marka sidaa awadeed hawshaa wadaan waa hawl aada iyo aada u muhiima. Idinkii ciddii kale ku howlanba halkaana ka sii wada ilaa iyo intaa ka midho dhalinaysaan. Wajasaakum Allahu khayr. Annaguna wixii dee taagteeda waanu idinkala qayb qaadan doonaa.
Cabdiqaadir Xuseen Nuur Dacar iyo Maxamed Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.
Mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Awdalna waxa ay kormeer ku soo mareen goobaha ay ka socoto qaadashada kaadhka codbixintu, iyaga oo dhinaca kalena ka dhageystay howlwadeenada goobaha ku sugan sida ay u socoto hawshaasi. Warbixin amuurtaa ku saabsanna waxaynoo soo diyaariyey waa kan wariye Xamse Qurbaani.
Iyadoo ay gobolka Awdal ka socoto qaadashada kaadhka codbixinta ayaa mas-uuliyiinta gobolka Awdal kormeer ku soo mareen sida habsamida ah ee ay uga socoto goobaha ay dadweynaha gobolka Awdal ay ka qaadanayaan kaadhka codbixinta. Waxaana ujeedada kormeerkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Axmed Diiriye Cabdilaahi iyo gudoomiyaha abaabulka howlaha dhalinyarada ee gobolkaasi Awdal, waxaana ay yidhaahdeen:
Waxaan joognaa goobtan joognaa waa Abulqays. Runtii waxa weeye sidii kaarbixinta u socoto ayaanu eegayna, kormeer baan ku marayna goobaha dhammaan goobaha waxa weeye ayaan soo wada maraynay. Runtii wax noo muuqata inay si wacan u socoto. Waxaan ku baaqaynaa markaa inay kaarka qaataan. Runtii ilaa hadda si wacan bay u socotaa.
Marka waxa weeya kolley gudoomiye wuxuu idinku yimid booqashadaas si uu bal xaaladiina iyo wixii caqabada uu kolley meesha u ogaado iyo xaaladdu siday noogu socdaan. Kolley markaa wada socoto lama waayo wax caqabada iyo duruufeen iska imaadaan.
Magacaygu waa Xamse Maxamed Cabdi. Goobta waxaan ugu qoranahay kormeeraha ka socda commissionka ama TOT ga loo yaqaano. Goobtan hawshu si fiican bay maxaan ku rahdaa noogu socotaa, alxamdulilah. Wax caqabada oo jira ma jiraan. Shaqaaluhu shaqadooda ayay gudanayaan, waqtigooda ayay yimaadaan, waqtigoodana way rawaxaan. Si fiican ayay maxaan ku rahdaa ay hawshu noogu socotaa.
Dhammaan dadka xaafadda deganina si fiican ayay noola shaqeynayaan oo amniga nala shaqeynayaan. Gudoomiyaha ku-xigeenkuna aad buu mahadsan yahay.
Geesta kalena, waxgaradka iyo madax dhaqameedka iyo mas-uuliyiinta ku howlan qaybinta kaadhka codbixinta ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Sida ugu fudud uu ku heli karo waxa weeyaan, qofka xarfihii baa la kala bebedelay. Goobtii uu qofku markii hore iska diiwaangeliyey ayuu u doontay maxaanayey warqad, wuxuu u doontay warqadiisii. Marka hadduu ka waayo qofka, inaan SMS u dirno iyo inaan call garaynay noqonaysaa. Marka qofku xaraf ilmihii qofkii weynaayo kale wuxuu qoranayaa lambarkii hooyadii, halkana uma yaalo kaarkii hooyadii. Marka waxaan ka odhanaynaa faamiligaagaa qortay. Qofkii weynaa wuxuu soo kaxaynaya ilmihiisii, saa darteed kaarkiisii buu helaya. Marka dadka waxay yar mashquuliyeen goobtii ay marka hore u doonteen inay iska duwa kaarka ka qaateen ayay iminkana u doonteen. Marka waa la badiyey goobihii, xarfihii baa la kala qaaday si ha hadhow codbixinta ina kuyuu dhulka u noqon. Marka qofku wuu tegayaa meeshuu doonanayaa, kaarkiisii buu kasoo waayaya. Marka waa lasoo tilmaamaya, waa la isla wada hadlay, waa lasoo tilmaamaya. Marka halkan uu ku imanaya. Marka anagu xarfahan haynan qofka u sheegayna, saa darteed buu saa ula helayaa. Imika way fiican tahay, shaqaduna si fiican bay uga.
Haddaan annagu oqaashii nahay, halkan waxaan dejinnay biyihii baan dhignay, raashinkii baan dhignay. Waxaan ugu talagalnay halkan goobta waraqa la yidhaha baa nagu dhow, halkan goobta ashcadaad agteeda ah, Abuqays baa halkan ah, halkan Cayniqabad baa ah. Waa xaruntii halkani dadku kolkay yimaadaan intan raashin la siiyo, calooshooda la buuxiyo, dabeet aanu qaybinayna yihiin santara wixii nagu dhowee oo doorasho ah. Biyihii waanu dhignay, raashinkii waanu joogay, waanu haynaa. Dadkaasi iminka waxay u diyaar yihiin inay dareeraan oy goobta ugu dhow ay goobtay ka qaateen ay tagaan. In badan oo kalena way soo socotaa, in badan oo kalena way qaadato, horteed bay qaadatay. Waa goobahani halkan 3000 iyo googo baa yaalla, tan nagu xigta taa kale 3000 iyo googo baa yaalla, tan nagu xigta. Gobolka sawdkiisu wuxuu yaallaa dhowrkan goobood halkan isku kaxiya.
Meeshani waxay ahayd goobihii ugu dad badnaa, ugu cod badnaa. Iminkana xadka xidhan baa ayna yareeye, dadku wuu soo socdaa. Maantaa la furay xadka, beriya maantaba waa la imanayaa. Waxaan codsanaynaa, aan komishinka ka codsanaynaa inay noo biiriyaan maalmaha nagu soo socda, inay noo biiriyaan si uu dadkii muddadaa habsaamee xadka xidhniinkiisu habsaameye noogu yimaado.
Xamse Qurbaani iyo Axmedaar, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland ayaa tababara ku saabsan habka diyaarinta mashaariicda qorshaha 5ta sannadood ee degmooyinka waxa ay usoo xidhay wakiila ka socda degmooyinka kala duwan ee dalka. Warbixin amuurta ku saabsanina waxay u dhacday sidan.
Tababarkan ayaa muddadii socday waxaa ka qaybgalayaasha oo ahaa wakiilo iyagu ka kala socdaa degmooyinka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland lagu barayay habka qorsheynta degmooyinka ee qorshaha 5ta sano, iyada oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka socotay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo weliba JPLG da iyaguna saraakiil ka socotay. Maxamed Cabdiraxmaan Warsame oo ka socday xafiiska maamul daadejinta ee madaxweyne ku-xigeenka ayaa halkaasi hadal uu ka jeediyey waxa uu ku muujiyey tababarkan iyo faa'iidooyinka uu u yeelanayo degmooyinka iyo sida uu uga saacidayo hanaanka ay u diyaarinayaan qorshayaashooda, iyagoo ku salaynaya markastaba baahiyahooda.
Runtii waxaanu aad ugu faraxsanahay kulanka maanta halkan ka dhacay oo ah kulan aad u muhiim ah oo wax weyn ka taraya adeeg bixinta horumarka Somaliland iyo fulinta siyaasadda maamul daadejinta oo qarankan runtii golaha wasiiradu ay ansixiyeen. Waxyaabaha muhiimka ah ee halkan ka arkana waxaa ka mid ah inay degmo waliba ka hadlaysay halka ay doonayso inay gaarsiiso bulshada adeegeeda ay bixinayso muddada soo socota, oo ah adeega aasaasiga ah ee la siinaya bulshada, iyadoo oo runtii horumarka lagu samaynayo xabka maamulka dawliga ee dowladaha hoosena ay faham fiican uu ka muuqday degmooyinka iyo innagaba habka aynu doonayno in wada shaqeyno dowladda dhexe iyo dowladaha hoose.
Iyadoo geesta kalena ay halkaasi ka hadleen Mahdi Cumar Sheekh oo isna ah xidhiidhyaha hay-adaha JPLG ga.
Runtii waxay ahayd 3 cisho oo aada u qiimo badan. Waxaan iniiga mahadnaqayaa sida fiican ee aad hawsha u wadeen. Mashruucani muddo badan buu soo socday, muddadaana wuxuu dadaal ugu jiray in kor loo qaado dowladaha hoose ee Somaliland. Waxaan filaynaa insha Allah in wax badan laga bartay, taana waxaa muujinaya sidii fiicnayd ee aad uga soo qayb gasheen iyo sidii aad u doodayseen iyo sidii buugtaa dib loo eegayey aad maaragtay xogta uga geysateen.
Gebagabadii waxaa tababarkaasi soo gebagabeeyey Maxamed Cali oo isagu ah agaasimaha waaxda degmooyinka iyo gobolada ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, isagoo ku dardaaray wakiiladii ka qaybgelayay muddadii tababarkaasi socday in faa'iidooyinka Iyo macluumaadka uga soo baxay tababarkaasi uu ka filayo inay ku horumariyaan degmooyinkooda, islamarkaasina bulshooyinka ay mas-uulka ka yihiin wax ugu qabtaan.
Waxay ahayd 3 cisho oo aynu qabanay hawl aada u fiican runtii. Waxa weeye hawshii ahayd aynu u niqinay PEMka amba cycleka hawsha waxqabad ee dowladaha hoose si ay isku xigto. Kow waxaasa la qabanaya, laba taasa la qabanaya, saddex taasa la qabanaya, oo isugu yimaadeen intiinii technical ahaan gacanta ku haysay, hadday yihiin agaas qaybtii la odhan jiray planning ama qorsheynta, iyo hadday yihiin qoladii capacity building dhisaysay, iyo hadday yihiin hay-adihii taageeriyey, iyo wasaaraddii arrimaha gudaha iyo xafiiska championka. Intaba waynu isugu nimi. Runtii waxaan aaminsanahay inaad si wacan u shaqayseen saddexda cishaynu joognay, adaynu culays saaray si ay uga soo baxdo halkan dib u eegistaynu dib u eegeynay PEMka ama habka maamulka xisaabaadka dowladda hoose aan dib u eegeynay, inay ka soo baxday inaynu tallaabo hor u qaadno oo aynu gaadhsiino sideebaa 5 sannadood la gaadhsiin kara qorshaha iyo waxqabadka dowladaha hoose. Waxaan aaminsanahay in halka ka soo baxday wax badan oo dowladaha hoose wax ka taraya. Baaqaan halka ugu daraya dowladaha hoose waxa weeye, dowladdii hoose ee aan la iman qorshe 5 sannadooda eegta ee miisaaniyad khaliya la timaada, waxbaa ka dhimna, waa lagu celin doonaa. Dowladda hoose waa in la timaadaa qorshe cad oo la arkayo oo nidaamkeedii leh oo waxqabadkii shanta sannadood ah oo ku saabsan adeeggii dadka loo sameynayay.
Wararka kale, daawadayaal, aanu idiin haynana, daawadayaal, waxaa ka mid a:
Jaamacadda xanaanada xoolaha ee degmada Sheikh ayaa maanta tababar u furtay 20 qof oo loo tababarayo tayeynta caafimaadka xoolaha. 20-kan qof oo isaga kala yimi deegaanada hoos yimaada gobolka Maroodijeex iyo gobolka Togdheer. Tababarkani waxa uu maanta sida si toosa uga bilaabmay jaamacadda xanaanada xoolaha ee degmada Sheikh, waxaana maalgelinaya Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee SDF. Waxaa furitaankii tababarkani ka hadlay Doctor Cabdilaahi Sheikh oo ku hadlayay afka jaamacadda xanaanada xoolaha iyo sidoo kale Doctor Axmed Maxamed oo ka socday Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee SDF.
Dhawaada jaamacadda Sheekh Technical Veterinary School. Tababarkan waa tababarkii labaad oo lagu tababarayo faydhoorayaasha xanaanada iyo caafimaadka xoolaha si loo horumariyo muxuu ahay caafimaadka xoolaha iyo dhoofkooda iyo ganacsigooda, insha Allah, iyo caafimaadkooda, si oo caafimaadka bulshada ay mataqaana muxuu ahay wax uga tarto. Traininga ama tababarkan sidaas uu ku salaysan yahay.
Waayo, waxay noo tababareen 25 qof oo hore inoo tababareen, 20 hore ay tababareen. 20-kaa ay tababareen oo xuduudda Togdheer ahaa, 20-kaasi aqoontii ay ka faa'iideen 21-kii maalmood ay joogeen runtii waxay noqotay aqoon la taaban karo.
Geesta kalena, dhakhaatiirta xanaanada xoolaha ee degmada Sheikh oo kaashanaya ardayda jaamacadda xanaanada xoolaha ayaa adeeg caafimaad oo mutadawacnimo ay ugu gurmanayeen dadka ay abaaruhu saameeyeen ee xoolo dhaqatada ee ku soo guuray nawaaxiga degmada Sheikh ayaa waxa ay ka fuliyeen deegaano hoos yimaada degmada Sheikh, halkaas oo ay ugu tallaalayeen dadka xoolo dhaqatada ahi. Doctor Maxamed Saleebaan oo ka mid ah dhakhaatiirta gobolka Saaxil iyo sidoo kale qaar ka mid ah ardayda iyagu fulinayay adeegan caafimaad ayaa halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey, waxaana ka mid ahaa:
Waxaanu si tabaruca ugu soo baxnay in dadkan masaakiinta ah ee kusoo guuray degmada Shiikh sidii waa xoolaha aanu ugu shaqayn lahayn oo u caawin lahayn dadka. Saddex qof maaha xoola ay ka baxayaan, ummadda xoolahoodii oo dhan baa isugu yimi bartan. TV-ga qarankana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, dee degmada xoog uga howlgara oo wax walba mar walba la garab taagan inuu gudbiyo warbixin kasta.
Waxaan ka mid ahay ardayda dhigata iskuulkan Sheekh ee veterinary-ga. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa tiimkan maanta noo yimi aanu sida hagarlaanta ugu shaqaynayno ee isna runtii sida voluntary-ga u shaqaynaya.
Anoo ku hadlaya magaca ardayda Igas Sheekh Technical Veterinary, waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa tiimkan dhakhaatiirta ee u gurmanaya reer miiga, macalimiinteedii oo nagu dhiirigeliyey inaanu dee ka qayb qaadano dadkan masaakiinta. Annaga iyadoo aana xitaa noo iman kooxdani, waanu u tagnaa, waanu caawinaa.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.
Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa kormeer ku soo maray xaafadaha degmooyinka Koodbuur, 31-ka Mey iyo xarunta dabdamiska magaalada Hargeysa. Warbixin amuurta ku saabsanayna waxa u dhacday sidan.
Madaxxigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagweyne oo uu weheliyo xogayaha fulinta dowladda hoose Hargeysa Cali Xasan Cawaale ayaa waxay kormeer ku soo mareen degmooyinka Koodbuur iyo 31-ka Mey, Halkaasi oo ay mas-uuliyiinta degmooyinka Koodbuur iyo 31-ka Mey kaga dhegeysteen warbixino la xidhiidha qaab socodka howlaha dowladda hoose ay mas-uulka uga tahay bulshada iyo heerka ay haatan marayaan. Geesta kale, ku-xigeenka duqa caasimadda iyo xogayaha fulinta dowladda hoose waxay kormeerkaasi la mid a ku soo mareen xarunta dabdamiska ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo iyaguna kulan kula yeesheen taliyaha ciidanka dabdamiska Somaliland oo uga warramay howlaha shaqo ee ay xaruntaasi bulshada u hayso.
Hawshan waxaanu bilownay 2014-kii. Waxaan ku bilownay 15 qofaan ku bilownay. Iminka oon 2017-kii aanu joognana, waxaanu maraynaa ilaa 300 oo ciidana. Iminka maalintaan asaasanay ilaa maanta 960 dab baanu ka qayb galnay oonu daminay oonu baktiinay. Ilaa 35 qofna oo caruur badan iyo waayeel ayaanu guryaha ka hor saarnay. Dowladdu iyagoo wada gacana ayaa haddana loo kala badan yahay, maxaa la dhahaa, dhismaha ciidanka dabdamiska qaranka. Waxaa aada iyo aada u kaba oo gacanta lagu haya oo ah taayirkii wareejinayay ciidanka dabdamiskan maanta aanu hayno waa dowladda hoose. Waxay bixiyaan kharashka socodsiintood bay bixiyaan, baabuurtana way ka qayb galeen iibkoodii. Dhismahan aan ku jirnay quruxda badan lena qayb weyn oo la xadli ayay ka qaateen. Marka wasaaradda daakhiliga, wasaaradda maaliyadda iyo dowladda hoose oo ah taayirkii meesha wareejinaysa, aada iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa.
Mas-uuliyiinta ayaa iyaguna geestooda ku dardaaray guddoomiyaasha degmooyinka iyo saraakiisha iyaguna ka howlgala degmooyinkaasi iyo weliba xarunta dabdamiska sidii ay hagar la-aan ugu adeegi lahaayeen bulshadooda si ay mas-uulka ka yihiin.
Waxyaalahan xooga saari doona haddaan nahay dowladda hoose ama madaxdii fulinta ama fuliyahaanba waxaa kamid ah in dadka shaqaalaha la dhiso, dadka adeega u qabanaya la dhiso, dadka dakhliga soo saaraya la dhiso. Waayo, shaqaalo waxa weeye asalka keliya ee ugu qaalisan ee ay leeyihiin organisation, ama private ha noqdo ama public ha noqdo. Haddii qofka uu shaqaynaya uu dhisan yahay, shaqadaasna way dhisantay noqonaysa. Haddiise qofkii aanu dhisnayn, shaqadii baan dhisnayn. Marka runaantii anigu waxaway yahaan meelahan ka duuliya waxaa kamid ah, insha Allah, barnaamijyada kamid ah in shaqaalaha dowladda hoose iyo laamaha dhammaan dowladda hoose yimaada, hadday ciidanka tahay dabdamiska, hadday mas-uuliyiinta wasaaradda laamaha dowladda hoose noqdaan iyo haddii shaqaala weynaha dowladda hoose noqdaan, in ay noqdaan dad u tababaran shaqada ay qabanayaan.
Runtii kormeerkaasi waxau dhaadanaa oonu kormeeraynay si ay shaqada dardargelinta shaqada dowladda hoose, hadday noqoto bulshadan na soo dooratay shaqadii aan u haynay, inay noqoto shaqa la dardargelinayo sidee u socoto. Waanu soo aragnay dardargelintii shaqadana, waanu wadnay degmooyinka iyo kor u qaadidda cashuuraha iyo ogaanshiyaha baahida taalla degmada ee dadka. Intaa waxaa noo dheeraa isbarasho ah xogayaa cusub, runtii oon aada iyo aad iyo aad halkan uga mahadnaqayo ku talagalkiisa ama qorshihiisa shaqo ee uu la yimid dowladda hoose, runtii noqonna doona xogeeye aanu mahadino insha Allahu tacaala.
Kormeerkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee xogayaha fulinta dowladda hoose uu ku soo maro degmooyinka magaalada tan iyo xilligii lasoo magacaabay.
Dhinaca kalena, guddiga iskaashatada bajaajleyda Gabiley ayaa deeq lacag ah ku wareejiyay guddiga gacanta ku haysa daryeelka xabaalaha Gabiley. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey, waa ka wariya Nimcaan Dheeg.
Iskaashateeda gaadiidleyda yaryar ee loo yaqaano bajaajka ayaa maanta deeq kala duwan ku wareejisay dhismaha deyrka xabaalaha magaalada Togwajaale. Guddoomiyaha iskaashatada bajaajleyda Cabdilaahi Nuur oo ka waramaya deeqdani ay ku wareejiyeen dhismaha deyrka xabaalaha ayaa tilmaamay inay yihiin iskaashatadii ugu horreeyay deeq ku wareejiya xabaalaha magaalada Togwajaale oo haatan loo sameynayo deyr weyn. Sheekh Daa'uud oo ah sheekha magaalada ayaa u mahadnaqay gaadiidleyda bajaajleyda oo uu ku mahadnaqay doorka ay ka ciyaareen dhismaha iyo dayactirta xabaalaha magaalada Togwajaale oo haatan dayrkiisu socdo.
Waxaanu ugu deeqnay guddiga tabarucaadka ee magaranaysa xabaalaha dhisaya inaanu ku wareejinno tiro jaajuur oo dhan 400 oo xabo. Haddii Ilaahay khayr inooga dhigo, waxa weeye taaye ka badanna waanu rajadeedu ay tahay inaan muxuu ahaa kaga qayb qaadanno. Dee dadku waa xabaalo socda iyo xabaalo magaranaysa dul taagan yahay wey. Marka waxaan bulshadana ugu baaqaynaa dhammaan ku nool degmada Togwajaale iyo inta daafaha degmada joogtaba in laga qayb qaato muxuu ahaa horumarka degmada iyo.
Istaakulaynta iyo istaageersiga in aad looga shaqeeyo waan soo dhaweynaynaa. Annaguna waxa weeye waxaanu diyaar u nahay inaannu wanaag kasta iyo horumar kastoo degmada ka jira inaannu muxuu ahaa ka qayb qaadanno oon soo dhaweyno.
Kan maanta kaga guddoonnay iskaashatada bajaajka Wajaale ka shaqaysa khayralahaas iyo 400 oo jaajuura. Runtii waxa weeyaan markaa waxtar aad iyo aad u qiimo badan. Gawaadhidii ugu yaryarayd ee bajaajtii baa intaa kaga qayb qaadatay, kuwii waaweynaana weli lagama hayo. Markaa baarakallahu fiikum, waxaan idinka codsanaynaa inuu walaalaheennaa dhintay ee la dul marayo inaynu waxa weeyaan wax u qabanno. Iyagu maanta ma hadli karayaana, way naga hooseeyaan, innaga ayaa hadli karanno u hadli karanna.
Haddaan nahay dhalinyarta degmada Togwajaale, aad baanu soo dhaweynaa horumarka sida adduunyada loogu dhisay iskaashi. Ayaanu jecelnahay ciddii laba hesha iyo ciddii shan hesha iyo ciddii 10 heshaaba in ay ku soo wareejiyaan maxaa guddiga dhisaya xabaalaha.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim iyo Muxiidiin Maxamed Daahir, TV Qaranka, Gabiley.
Geesta kalena, deeq raashin ayaa waxaa lasoo gaadhsiiyey deegaanada degmada Balidhiig iyo deegaanada kale ee hoos yimaada. Warbixin amuurta ku saabsanina waxa u dhacday sidan.
Deeqdan raashinka ahayd oo dhammayd in ka badan 880 qoys raashinkood ayaa waxaa iska kaashaday hay-adaha khayriga ee Jimciyatu Alraxma Alkhayriya iyo Jimciyatu Islaamik Xawla Alcaalam. Waxaanay deeqdan raashinka ay gaadhsiiyeen degmada Balidhiig iyo deegaanada Qoloocan, Jaamac Qabad iyo Taalaboor. Gudoomiyaha Jimciyatu Alraxma Alkhayriya, Sheekh Cabdalla Maxamed Ibraahim, ayaa sharaxaad ka bixiyey deeqdani caawimada raashinka ah, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Maanta aynu joogno Balidhiig, qaybta aynu qaybinayno Jimciyadda Raxma iyo hay-adda uu suldaanku uu sheegay oo inoo keentay haddii raashinka maanta halka waxaa lagu qaybinayaa 350 ayaa maanta lagu qaybinaya halka lagu qaybinaya. Degmadan waxaa hoos imanaysa oo iyadana aynu ku qaybinaynaa, ilaa shalay waanu soo qaybinaynay. Waxaynu u gudbanaa iyadana magaalada la yidhaahdo Taalabuur. Waxaanu soo qaybinay oon shalay ku soo qaybinay oo degmada Dhoqosha hoos timaada laba tuulo iyaguna hoos yimaada oo ahayd Qalloocan iyo Jaamac Qabad. Marka afartaa tuulo ayaanu kolley ku qaybnay raashin ku qaybinay. Wuxuu ahaa 800 iyo wuxuu ahaa 880 ayuu ahaa raashinku ayuu ahaa.
نحن إن شاء الله بإذن الله هذا بداية الطريق. يعني أنا أتيت إلى هذه القرية وعندنا وجدت أناس كثير، أكثر من 1000 عائلة. نعدكم بإذن الله تعالى، بإذن الله.
Suldaan Axmed Xasan Jaamac iyo maamulka degmada Balidhiig iyo guud ahaanba dadweynaha ku dhaqan deegaanadaasi la gaadhsiiyo raashinka ayaa ka mahad celiyey deeqdaasi raashinka ee lasoo gaadhsiiyey.
Waxaanu wax ka soo qaybinay tuulooyin ay ka mid yihiin tuulooyin ka tirsan degmada Dhoqoshay sida Qalloocan iyo Jaamac Qabar, degmada Balidhiig oo aanu xalay noo saaka ka qaybinayno. Haddii Ilaahay ka dhigo, waxaanu usii gudbaynaa Taalabuur oo iyadanaanu dhowaan ka qaybin doono. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay inoo fududeeyo, xanuunka inaga qaado, barwaaqada inoo siyaadiyo.
Waxaannu aad iyo aad u rajaynaynaa inaad markii koowaad ayna noqon, naguna soo noqnoqon doontaan. Gacmo furan, gacmo furan, qalbi furan ayaanu ku soo.
Raashinkani sidaa loo sheegay wakhti baahi weyni dadka hayso ayuu ku soo beegmay oo uu waxtar u yahay. Hadduu soo gaadhay degmada ama tuulooyinka ay xukunto, annana haddii aanu nahay ciidanka degmada waxaannu ballan qaadi doonnaa inaannu nabadgelyada xejinno.
Waxaannu halkan ku soo dhowaynaynaa hay-adda Alraxma Alkhayriya oo uu guddoomiye ka yahay Sheekh Cabdalla iyo suldaanka. Raashinkan aynu arkayno wakhti dadku ugu baahi badan yahay oo Ilaahay naxariistii u shubay oo baahida maanta taallaa ay maanta u baahan yihiin quudin dadkaasi aan xoolihii u macaanin oo xoolihii maanta wixii roobku helay aanay u macaanin. Ilaahay xilli wanaagsan ayuu ku soo beegay.
Raashinkani wuxuu ku beegan yahay wakhti aad iyo aad loogu baahan yahay, dadku aad u soo jilceen, wixii ay amaahan karayeen iyo wixii qurbo looga soo diri karayey, wixii cid walba siinaysa isla dhammaadeen.
Maxamed Ibraahim British, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.
Halka warka daawadayaal aad kala socotaan waa Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haatana daawadayaal kusoo dhawaada qeybo kamida wararkii dibadda. Xoogaga Daacish ayaa waxa ay sheegteen weeraro aada u xoog badan oo magaalada Kabul lagu qaaday kolonyo ay wateen ciidamada NATO ee ku sugan qeybo kamida wadanka Afghanistan. Tiraba waxaa la sheegay ilaa sagaal askari in ay ku dhinteen weerarka lagu qaaday kolonyada ciidamada NATO, iyada oo ciidamada la sheegay ay u badnaayeen ciidamo markaa Mareykan ah. Sidoo kale qeybo kamida qaaradda Yurub.
Ciidamada Daacish ayaa sheegay qof naftii hura ah oo isku soo xidhay maadooyinka qarxa inuu markaa naftiisa uu ku biimeeyey inuu markaa u galaafto nafo kale, islamarkaana weerarkaa sidii ay u qorsheeyeen uu u dhacay, sida ay sheegteen xoogaga Daacish. Ciidamada NATO ayaa waxa ay sheegeen in ay laban laabayaan ciidamada ka jooga wadanka Afghanistan kadib markii ay soo shaacbaxday in xoogaga Taalibaan ay dhul fara badan ay qabsadeen, islamarkaana weeraro aada u xoog badan ay ku qaadeen ciidamada militariga Afghanistan, sidoo kale ciidamada shisheeye ee ku sugan qeybo kamida wadanka Afghanistan. Xoogaga Daacish ayaa iyaguna waxa ay ballan qaadeen in ay laban laabi doonaan weerarada aadka u xooga badan ee ay ku hayaan ciidamada Afghanistan, sidoo kale ciidamada shisheeye ee ku sugan gebi ahaanba wadanka Afghanistan. Wararka kale caalamkana, daawadayaal, waxaa kamid a ururka Midowga Yurub oo xujooyin kale ku xidhay wadahadalla dhex mara wadanka Britain iyo ururka Midowga Yurub si markaa wadanka Britain ay uga baxaan ururka Midowga Yurub. Ururka Midowga Yurub ayaa waxay usoo bandhigeen in deyn gaadhaysa 100 bilyan oo lacagta yuurada ah marka hore in ay bixiyaan wadanka Britain si ay u bilaabmaan markaa wadahadalada ay ku kala baxayaan ururka Midowga Yurub iyo wadanka Britain. Wasiirka ururka Midowga Yurub u qaabilsan wadanka Britain, David Davis, ayaa sheegay in aanay macquul ahayn in uu wadankiisu bixiyo 100 bilyan oo euro, isaga oo sheegay lacagtaas inay tahay mid aada u badan, islamarkaana xanibaad ku noqonaysa dhaqaalaha wadanka Britain. Halkaa, daawadayaal, waxaa noogu dhammaaday war wixii dalkii dabadabaan idinka haynay oo idinka imanayay Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta uu ku leeyay magaalada Stockholm. Waana Cabdikariin Muuse Cabdidalmar iyo dhammaan saxafiyiinta telefishinka qaranka ee gala qayb qaadatay wararkan. Waxaananu, daawadayaal, idinkaga tegaynaa inta aynu aragtin noocan oo kale hawada isugu soo noqon doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.